Ciidanka dowladda berigaas waxaa la adeegsan jiray magac la yidhahda faqash. Faqash wuxuu ahaan jiray magac ka yimid ciidanka kabahooda sanqadha ka baxda, laakiin markii dambe wuxuu noqonayaa istaambo reereed, oo faqash waxaa noqon doona beesha Daarood wixii ahaa. Dhab Soomaaliya ka dhacday, ilmo yar oo le dhulkaa ila wareegaya oo sirkhaansan, khamri muu cabin, laakiin wadciga iyo waayuhu la sirkhaansan yahay. Ilmahaa yar buu walaalkii marka wuxuu isku dayaya inuu kor u qaado. Nin jabhadda ka mid ah wuxuu leeyahay, "Maxaad ku falaysaa?" Ilmaha yar wuxuu ugu jawaabayaa marka, inantaa yar Foos baa la yidhahdaa, wuxuu ugu jawaabayaa, Waa bini aadan, waan badbaadinayaa." Laakiin Soomaaliya dhexdeeda mid baa lagu gubay, tan la isku ururiyey, taraq lagu shubay, la gubay. Waxaa la sameeyaa askar jiifaa la sameeyaa. Maxaa laga sameeyaa? Dhoobaa laga sameeyaa, soo maha? Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka dhacay mid laisdul saarsaaray oo askar jiifa laga dhigay si xawaaraha baabuurta loogu istaajiyo. Waxaan la iloobi karin marka jabhadahaasi jiraan dhacdo dhacday waa magaalada Baydhabo Janaayo oo noqotay magaalada geerida. Ina yaroo dhalinyaro ah, sheekh ah ama cilmi diinta raacanayay, magaalo ka yimid, tuulo ka yimid oo tuulo kala yimid, wuu la kowsaday dagaalkii iyo xasuuqiyo jira. Dadkaas waxaa laynaya waa dad ku labisan ciidamadii dowladda tutaheedii xiran. Raggaas marka la laayo, ninka dhalinyarada ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa ka mid ah. Wiilkaas marka la dilo oo xabaduhu ay ku dhacaan, dhinacyada waxaa ka xigaya dad dhaawac ah. Macallin yare, haa. Dadkaa dhaawaca markay hareeraha ka xigaan, isagu uu ka badbaadayaa, laakiin dhuuxiisa ayaa soconaya, dhuuxiisii baa shubmaya. Waxa shubay ciidankii iyo ciiddiisii ciidankii u dhaartay baa shubaya. Lafaha biixiyaha lugta bidix ayaa burburaysa. Wiilkaas rag kalaa u imanaya, waxay isku dayayaan inay dilaan. Tiraba dhowr jeer bay xabada ku isku dayayaan inay ku furaan, laakiin waa u socon waayaya, wuu badbaadayaa. Ciidankii nin ka mid ah oo haddana beel kala aya, haddii loo qaato ciidankaas inay beeshaas madaxweynuhu ay tahay ay dhibkan geysanayeen, ninka badbaadinaya waa nin ka mid ah beesha madaxweynaha ama Mareexaan haddaynu afka ku ballaadhino. Ninkaas marka markuu qaado ciidanka ah, wuxuu odhanaya, "Ninkan hala daayo." Ninka cid kaluu sheeganaya, saasuu ku badbaadaya. Ciidankiibaa go'aansanaya inuu meeshii ka guuro. Waxaa la odhanaya, "Wiilkan aan qaadno meesha, inaana kaga tegin." Taliyihii ciidanku wuu diidaya in laga qaado meesha, saasaa bartaa lagaga tegayaa, laakiin ninkaas wuu badbaadaya. Ka soo soco taas. Markay Gaalkacyo ka dhacdo, dhibtu Gaalkacyo iyo koonfur oo keliya kuma koobna. Ima waxaa timaadaa Berbere kaalay. Berbere markaad timaado, dowladdii waa laga awood badiyey, jabhaddii baa soo gashay, SNM, jabhaddii SNM baa soo gashay Berbere. Markay soo gashay marka waxaa ka dhacaya xasuuq cajiib ah. Waa xasuuq xataa xuquuqda bini aadamka de aslan. Soomaalida markaad buuggan fiirisid siday wax u dhacayaan, waxaad moodaysaa dad falaadaya ama waalwaalanba, dad la iska laynayo, lasoo qabanayo, la xasuuqayo, la maxkamadaynayo. Ma garan kartid haddaad isweydiisid sabab. Haddii la weydiiyo waxaana u dhacayaan, ma garan kartid wax aad ku qanacdid oo ku jira. Si faahfaahsan oo mid walba buuggiisii xaashidiisii laba aan computerka ugu soo qoray, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Saas daraaddeed baan si sheeka ahaan u doortay mid walba, laakiin dhacdo kasta oo aan sheego iyadoo tusaalaysan oo dadkii goobjoogayaasha ahaa qayb ama xasuuqyada qaybtood ka badbaaday ayuu buugga qoraya. Xasuuqaas marka nin sarkaal ahaa dowladdii Soomaaliya ku jiray, saraakiishii ciidanka ahaa oo Sumini la yidhaahdo, ayaa dadkii magaalada marka joogay, haddii ciidankii dowladda laga awood badiyey oo ay jabeen ciidankii, dabcan dee waxaa jooga saraakiishii dowladda oo cid walba leh. Ciidanka dowladda berigaas waxaa la adeegsan jiray magac la yidhahda faqash. Faqash wuxuu ahaan jiray magac ka yimid ciidanka kabahooda sanqadha ka baxda, laakiin markii dambe wuxuu noqonayaa istaambo reereed, oo faqash waxaa noqon doona beesha Daarood wixii ahaa. Marka dagaalkaas xalkaas waxaa dhacaya markii ciidankii uu jabo, ninkaas iyo jabhaddii ay soo galaan, dad baa lasoo arurinaya, saraakiishii, dadkii meesha joogay, dadkii haybaha kale ahaa, dad baa lasoo aruurinaya. Dadkaas marka lasoo aruuriyo marka ninkaasi maxkamad buu saaraya. Xaguu maxkamad ku saaraya mataqaanaan? Wuxuu maxkamad ku saaraya qol sidan oo kale ah. Dad baa soo fadhiisan fadhiya, dee maskaxdoodii lasoo buuxiyey oo qaabkii loo bedelay, qaab haybeed loo bedelay. Dadkaas waxaa leeyahay, "Hebel yaa wax ku sheeganaya?" Ninka inta magaciisa la sheegay yaa wax ku sheeganaya? Dad baa wax ku sheeganaya, waddo kalaa laga saaraya, kuwa waa la dilayaa. Nin ka mid a marka dadkii goobjoogayaasha ka mid ahaa ee xasuuqaa ka badbaaday, oo dadkii meesha joogay ay wax ku sheegteen oo ay ku qayliyeen, dumar ay ku qayliyeen ahaydna dee in haddii xukunkaasi uu soconayo la dilo, wuxuu goosanaya ninkii Sumuni ee taliyaha ahaa inuu iska sii daayo. Halkaas waxaa lagu gumaadayaa dad Soomaaliyeed oo birimageyda oo cid walba leh oo tiradoodu gaadhayso 96 qof, ha, 96 qof meelahaas. Marka halkaa laga soo tago, halkaas la joogo, intaasun kuma koobna. Waxaad imanaysaa Borame. Borame waxay ahaayeen dad taageersan ama taabacsan dowladdii kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka ayagu la socdeen, taageersanaayeen. Waxaa soo gelaya nin ciidankii, nin ka mid ah SNM baa u imanaya. Wuxuu leeyahay, "Waa inaad sheegtaan inaad qabsateen Boorama. Way diidayaan dee dowladdii oo jirta inay sheegaan inay qabsadaan. Halkaana maxaa ka dhacaya marka? Xasuuq baa dhacaya aad u edab daran oo u xanuun badan. 720 qof ayaa waxay ku dhimanayaan 4tii galabnimo ilaa iyo 11, 4tii galabnimo tusaale ahaan maanta oo kale ah ilaa berri 5 saaco subaxnimo. Afartuna 10kii halka marka loo eego, 10kii galabnimo oo maanta ah ilaa berri oo kale 5 saac laga gaarayo, muddada intaas la eg ee gaaban ayaa waxaa ku dhimanaya 720 qof oo aan garanayn sabab ay u dhinteen. Kuwo iyagoo isdifaacayay dhinteen, bililaqaa ka dhacday, kufsi baa ka dhacay. Dhacdooyinka xanuunka badan leh ee buugga uu sawiraya waxaa ka mid ah xilligaa Bambalaayo la joogo, wiil yar oo dhalinyaro ah oo secondary ah ahaa markaas oo ka mid ah dadka qaxaya ayaa wuxuu wadaa walaashiiyoo yar. Waxaad qur-aanka markaad dhegaysatid waxaa jirta aayadu Ilaahay leeyahay: "Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid." Dhab Soomaaliya ka dhacday, ilmo yar oo le dhulkaa ila wareegaya oo sarkhaansan, khamri muu cabin, laakiin wadciga iyo waayuhu la sarkhaansan yahay. Ilmahaa yar buu walaalkii marka wuxuu isku dayaya inuu kor u qaado. Nin jabhadda ka mid ah wuxuu leeyahay: "Maxaad ku falaysaa?" Ilmaha yar wuxuu ugu jawaabayaa marka, inantaa yar Foos baa la yidhahdaa, wuxuu ugu jawaabaya: Waa bini aadan, waan badbaadinayaa." Inankii yaroo saan u qaadqaaday rabo inuu walaashii oo yar oo dee socon weyday, gaajaysan, qaxoonti arrafaadsan, cabsanaysa, xaalado ku jirta, kor raba inuu u qaado baa wuxuu ku warhelayaa shax wax qabow oo qoyan oo indhihiisa iyo wejigiisa ku daatay. Maxaa weeye waxaas? Waa dhiigga walaashii oo ninkii weydiinaya si yaroo kama ah, bilaa sabab ah, dhuunta ugaga dhuftay xabad. Inantii yaroo meediina ilmihi yaraa bay kusoo dul dhacaysaa. Bal sawiro ilmahaa yar xaaladaas jooga, taraamada iyo niyadjabka ula noolaan doono. Waayeelada markay ka sheekeynayaan dhacdooyinka buugga uu qorayo, qaybtoodu waxay yacni way ooyayaan. Soo soco marka, halkaa marka la marayo, marka dowladdii waa jabtay. Maxaa dhacay marka? Waa soo kokoobayaa, si sheeka ah baan uga sheekeynayaa, wax kastaa buuggii ku qorayn oona ka arki doonaa. Dowladdii markay burburto, madaxweynihii uu dalka ka baxo, jabhadihii ay awoodeystaan, la socoyaa, saddex qaab ba Soomaalidu way usoo jabtay. Markii hore dadku waxay ahaayeen dad isla socdo oo taliskaas raba inay meesha ka saaraan, iyagoo oo leh yacni xumaan buu noo geystay ama wuxuu yahay kaba soo qaad oo waxyaabaha dowladdu ay samaysay wax fiican ma ahayn, balse adaa bedelay soo maaha, waa inaad la timaadaa wax ka wanaagsan. Laakiin maxay noqotay xaajadii? Kud ka guur oo qanjo u guur. Markii ay soo galeen maleeshiyaad beeleedyadii, markii ay soo galeen, iyagii baa kala saftay. Marka sheekadii dadkii wax wada doonayay ee Maxamed Siyaad Barre isla rabay inay isla ridaan, iyaga oo aan kasii baaraan degin waxaa ku xigi doona marka madaxweynaha dalka laga qaado, maxaa ku xigi doona, iyagoo aan sii qorshaynin ama dhibaatada dhici doonta sidee baynu u odorosnaa ama ciidamada maxaynu ka waxaasoo dhan iyagoo ka wada hadlin bay ku guuleysteen inay dalkii qabtaan. Markay dalkii qabsadeen ee dowladdii awoodeedii la wiiqay, saraakiishii ciidamadu iyagii baa beelihii kala raacay. Marka Muqdisho waxaa ka dhacay, marka saan hadalkaygii hore kusoo bilaabay, in iyaga dhexdoodii uu dagaalamo, dagaal ka dhaco. Way xasuustaan dhalinyarada intii noolayd ama joogtay xilligaas magaalada ku noolayd. Waxaa jira dagaal Khad Cagaaran la yidhaahdo oo 4 bilood socday. Laba nin oo markii hore dagaalka ku wada jiray, isku jabhad ahaa, haddana dib u kala baxay. Dhibaatooyin badan bay marka iyagana laga dhaxlay. Kasoo soco, SSDF oo Majeerteenka oo Cabdillahi Yuusuf uu waday, isagu markuu tegay xaggii oo jabhaddii ay ka guulaysatay dowladdii, iyaguna shacabkii macaanay u liseen. Isaga iyo nin kale, Cadde Muuse, oo ka mid ahaa jabhaddii ridaysa Maxamed Siyaad Barre, dhexdooda haddana ka tolantay. Halkaana burbur iyo dagaal iyo qax iyo rafaad baa ka dhacaya. SNM u talow, iyaga dhexdoodiibaa dagaal ka dhacay. Waatan Berbere, aan iraahdo Boorama, xasuuqu uu ka dhacay laftirkooda xilligii Maxamed Cigaal uu dalka qabsaday. Way ismaan dhaafeen, dagaalaa ka dhacay, xasuuqyaa dhacay. Intaasoo dhibaataa markay dhacayso, marka ee xaaladdu halkaa marayso, dadkii muxuu noqday marka? Dad jabay buu noqday. Halkaa marka la joogo, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, cuqaashii, waayeelkii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishiiba amuur baa dadkii kaga dhacay, dhibaatadaasaa dhacday. Iyagoo halkaa la joogo marka, markii hore fiiriyaa, saddex jeer baa lagu dal dagaalamay ama saddex qaab aan dhaho. Markii koowaad waxay ahaayeen dhibaato dowladdu ay samaysay. Markii labaad waxaa abuurmay jabhado dowladdii raba inay ridaan. Markii saddexaad jabhadihii laftirkoodiiba iyagu islaayey oo dadkii baabiiyey. Waxaan la iloobi karin marka jabhadahaasi jiraan dhacdo dhacday, waa magaalada Baydhabo Janaayo oo noqotay magaalada geerida. Waxaa yimid hay'ado xuquuqul insaan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee yimaada wuxuu ahaa, waxay ahayd madaxweynaha Ireland oo gabar ahayd. Markay ka sheekeynayso xaaladahaas way oynaysaa. Dhibaatooyinka halka ku aragtay waxaa la go'aaminaya in bal dadkii cayn lala gaaro, la badbaadiyo.
Laakiin waxaa diidaya jabhadihii meeshaas joogay baa diidaya. Way ku dul dagaalamayaan dadkii. Waxaa laga dhacay kaydkii ay kaydsadeen. Sidoo kale waxaa loo diiday, saddex dhibaataa ku dhacday dadkaas oo magaaladaas ama aagaas Bay iyo Bakool ay ku dhimanayaan qiyaastii 200,000 oo qof oo gaajo u dhinta. Waxaa la sheegaa Kismaayo iyo aagaas, magaalo Gedo ku taala, Baar Dheere, in maalin walba ay ku dhintaan 300 oo qof ay gaajo ugu dhimanayaan. Macaawinadii loo keenay dadkaasi koonfureed ay ku badbaadi lahaayeenna jabhaddii baa hortaagan. Kaydkoodiina waa laga dhacay, inay wax beertaanna waa loo diiday, macaawinadiina waa laga hor istaagay. Waa halka uu ka dhalan doono dagaalkii Maraykanka iyo Soomaalida, oo Soomaalida muddo badan arrintaa darteed lagu ciqaabi doono oo loo diidi doono in la siiyo wax gargaar bini aadamnimo ah. Halkaa markay joogto fiiriya, waa la kala baxay. Hadda Daarood baa markaa la wada yahay. Hawiye uu soo saaray, Daaroodkii uu ka guulaystay sida uu la qabo yani ama ay dee dhacdooyinka u dhaceen. Daaroodkii marka iyaguna meel bay tegeen, soo maaha? Hawiye inuu isdaayo may dhicin, Daarood inuu isdaayana soo may ahayn, may dhicin. Iyaga lexdoodii baa haddana Ogaadeen, Majeerteen, Majeerteen, Mareexaan, waxaas isku sii laayay. Shacabkii mar kale ayuu magaalo u qaxay oo uu ka soo qaxay burburkii jabhadaha ee dowladda ka soo gaadhay, ayuu haddana mar kale wuxuu uga qaxayaa laba jabhadood oo isku beel ah laakiin is haysta. Maxay isku haystaan? Maxay wada doonayaan? Lama garan karo. Dhibaatooyinkaasi markay dhacaan, dadkii mar labaad haddana ay sii wada qaxayaan ayaa dhacaysa. Waxaa imanaysa marka Soomaalidii iyo jabhadihii waxay ku guuleysan waayeen. Waxay horta ku guuleysteen si fudud inay xabadi bilaamato, inay dowladdii xilka ka tuuraan, laakiin waxay ku guuleysan waayeen inay hantidii ummadda ay badbaadiyaan. Iyagii baa bilaqa bilaabay, gabdhihii baa badbaadi waayey, kufsi baa dhacay, hooyooyin baa asay qaaday, laba beelood oo walaala ah baa islaayay, iyagoo Soomaalidu marka horeba wada walaala ah. Laakiin tooda haddii loo raaco oo qabiil qabiil uu qabiilka kale ka xigo, qabiiladu waa basal. Marka hore sidaad ree hebel u tihiin waad sii kala tegaysaan, laf hoosaad sii noqonaysaan, laftaasaa haddana sii kala gurmaysa, laf kale noqonaysaa. Waxa uma deeqi kara waa cadaalad iyo qaran ee qabiil ma deeqi karo. Waa sababta marka mar kale iyo saddexaad iyo afraadba maleeshiyaadkii ay beelo dhexdooda ugu soo laynay isugu sii laayeen. Markaad buuggan akhriyaysid, ma tihid qof buug akhrinaya ee waxaa tahay qof surino cadaabeed dhex socda. Waxaad arkaysaa dad maranaya. Hindida ayaan waxaan ka maqalnaa inay meydkooda gubaan, soo ma? Hindidu meydka way gubtaa, Soomaalidu meydka miyay gubtaa? Way aastaa, soo maha? Laakiin Soomaaliya dhexdeeda meyd baa lagu gubay, tan la isku ururiyey, taraq lagu shubay, la gubay. Waxaa la sameeyaa askar jiifaa la sameeyaa. Maxaa laga sameeyaa? Dhoobaa laga sameeyaa, soo maha? Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka dhacay meyd laisdul saarsaaray oo askar jiifa laga dhigay si xawaaraha baabuurta loogu istaajiyo baa ka dhacday. Qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku sheegayaa hooyadu inay ilmaheeda ka cararayso, soo maha? Soomaaliya waxaa ka dhacay ilmo hooyadii ka tagtay intay socon weyday. Waxaa kaloo ka dhacay dad socda oo qaxaya, kuwo falaadaya, ciyaar bay la tayaa, falaad, ilmo yar la dafayo, buf falaad, mobil miya, mobil aytan ah way ka dhacday. Waxaasoo dhan buu ganayaa, diiwaangelinaya. Runtii waa xalqado xanuun badan oo dalkeena soo maray. Waxaan inagula talinaya dhalinyaro marka Cali Suudiyo raalli ah in yar waan soo koobaya. Dhalinyaro, waxaan idinka iyo anigaba aan kula talinayaa, buuggu runtii marka uu hadlayo ama qormooyinkiisu ay qormayaan, waxaad arkaysaa ree hebel iyo ree hebel, waxaad arkaysaa dawlad, waxaad arkaysaa ciidan dadkii ay u dhaarteen burburinaya. Aniga iyo adiga dhibtaas way inagu dhacday. Waxaa kaloo buugga aanu iloobeyn marka maamul goboleedyo. Waxaa jirta 1da Julaay oo aynu wada leenahay oo maalinta qaranka. Aniga kolley aan u aqaano dee qiiro Jabaan, maxaa yeelay Julaay marka laga baxo maalmihii kalaa ku xiga, maalintii Puntland, maalintii Jubbaland, maalintii Galmudug, maalintii Madareesh. Buuggu marka wuxuu toosayaa, xusayaa isaguna dhacdada dhacday, ma federaal baa mise waa maaro qabiileed? Runtii anu waan ku raacsanaha, waayo maanta inteenan calan un baa ina midayn karaa, laakiin Xasan Qaraaba oo walaalkay ah markuu reerkiisa raaco calan buu leeyahay, waana walaalkay. Anna calan baan leeyahay markaan reerkayga raaco. Waa ayaan daro, waa qabiil, calaamaduna waa qabiilo. Marka waa maalmihii ree hebel, maalmihii reer hebel weeyaan. Maalmihii reer hebel baa marka dhibaatadooyinkaa ka soo dhacay. Innaga maxaa laynooga baahan yahay marka buuggan aynu aragno iyo dhacdooyin kale oo kale markaynu aragno? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka fikirno sidee baa dhacdada maanta aniga aan dareemayaa ilmaha aan anigu ayeyda u ahay, kolley kaan hooyada u ahay kama badbaadin karo, laakiin ilmahaan ayeyda u ahay inuu ka badbaado sidee baan uga gaashaaman karnaa? Waa inaynu u qaadanaa marka dhacdooyinkaa dhacay ee dowladi samaysay, ee qabqabla sameeyey, ee maleeshiyaad sameeyeen, ee beela sameeyeen, ee kooxa diimad sameeyeen, inaanay ahayn waxaynu bedeli karno. Ma bedeli karno, taarikhda kama tirtiri karno, laakiin waa waxaynu go'aamin karno inaanay dib inoogu soo noqonin.